Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuhu. Guultoodan sharabtile meelka siroodan waliba salanaha dhawaada kulan fayla jama fayla ka dhawaada warka xirawnimo ee warteelka Arlaadi landoorgaysan kuguulo doontan iyo waliba kumidaha ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasano Sheekh Maxamuud oo dalka Imaaraadka ku qeyb galay shirka lunkuduhwaayey amniga Soomaaliya. Suwarkuninfiriyaw wardhan muhandes.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dalkiiniseedowka Imaaraadka Carabta ku qiibgalay shir ku saabsan amniga Soomaaliya oo iyo ku qiib galeen dalalka sida dhow taageero amniga dalka. Waxaana soo iyo ku mid ah Imaaraadka Carabta, Qatar, Mareykanka, UK iyo Turkiga. Shirka iyo diiradda laga saaray sidii dowladda Soomaaliya lagu taageeri lahay dagaalka kudhiniga ee kooxda Al-Shabaab iyo iskiirowka kaalmado dhiniga amniga ee caalamka. Ulhayka Jamhuuriyadda yaa adkeeyay muhiimadda yeelata ilaalinta xasiloonida gobolka iyo inti lagu fogaada wiiqowka guulogii adkaay ee lagu hooyi dagaalka kudhiniga ee kooxda Al-Shabaab. Taasoo kooyayd haddii lan ixtiraamna madabanaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Taliyaha qeybta guud ee nabadgelyada wadooyinka ciidanka Soomaaliyeed iyo xalay ka daafuray nabadgelyada wadooyinka Soomaaliya. Taliyaha qeybta guud ee nabadgelyada wadooyinka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Abshir Geedi iyo xalay ka daafuray xeerka nabadgelyada wadooyinka usoona ha ku saari digniin adag ee la xiriirta isticmaalka wadooyinka.
Waxaan rabaa inaan halkan aan la wadaago dhammaan shacabka ku nool caasimadda dalka caawa oo ay taariikhdu tahay 1da bisha labaad 2024. Halkan waxaa ka socota shaqo ay runtii hormuud u tahay ciidanka qaybta guud ee nabadgelyada waddooyinka, ayagoo kaashanaya maamulka gobolka Banaadir oo nagala joogo agaasimihii waaxda nadaafadda iyo bila soo celinta caasimadda. Runtii shaqooyinkii ciidanka nabadgelyada waddooyinka ay u xil saarnaayeen oo ah magaaladan oo duruufo kala duwan soo martay oo waqti dheer runtii soo kabanaysay burbur baahsan iyo khalalaase iyo colaado ay ka soo gudubtay kadib, waxaan qorshaysannay inaan waajibaadkii naloo idmaday aan horay aan runtii u galno oo ay kow ka tahay soo celinta bilicda, amniga ciidanka nabadgelyada waddooyinka ay u xil saaran yihiin, arrimaha sharciga iyo dhaqangelintooda iyo xoojinta dhaqaalaha maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe intaba. Shaqooyinkaas oo aan u xil saarannahay qaybo ka midana waa ka soo shaqaynay, qaybihii kaleetana waxaan bilownay caaway. Waxaan ka howlgalnay isgoyska Dabka ilaa iyo isgoyska Banaadir Phase 1. Waxaa noo qorshaysan inaan samayno tabeelayaalkii jiifka iyo tabeelihii joogga ahaa oo amarada siinayay dadka gaadiidka ku isticmaala caasimadda dalka. Runtii waxaa noo xigi doona inaan samaafarihii yacni ay xaqa u lahayd magaaladan inaan isagana xirno oo uu runtii gacan weyn ka geystay amaba uu sabab u ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir in magaaladan lagu bilaabo qaybtii koowaad. Waxaan rabnaa marka caaway oon meeshaan u soo istaagnay dadka ku nool caasimadda gobolka, caasimadda dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir, inaan halkan digniin uga jeedin. Sideeda laami ama jid wuxuu ka mid yahay kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Waxaa loogu talagalay laamiga inay isticmaalaan gaadiidka dadweynaha keliya.
Waxaa jira oo kale oo laamiga barbar yaalla marshabiyadii loogu talagalay inay ku kala badbaadaan gaadiidka iyo dadka shacabkaa. Waxaan halkan digniin uga diraynaa dadka shacabkaa, ganacsatada, shirkadaha, dadka magaaladan ku ganacsada oo ka dhigtay marshabiyadigii bulshadu inay baabuurta uga badbaadda loogu talagalay suuqyada ganacsiga. Qudaaray ku gadaan, qaaday ku gadaan, hilibay ku gadaan, biray ku mudeen. Marshabiyadigii baabuuraa la saartay, laamiga dhexdiisa baabuuraa lagu dhaqaa, laamiga dhexdiisa baakina laga dhigtay. Waxaan rabaa caawa aan meeshaan u soo istaagnay inaan digniin kama dambaysaan u dirno jidadka iyo marshabiyadiga lagu ganacsanayo laga bilaabo maalinka Sabtiga oo taariikhdu ay tahay 3da bisha. Qofkii loogu yimaado jidadka dhexdiisa, mas-uuliyad darradii ka dhalata ayadaa qaadaysa. Waajibaan ka gudanaynaa ciidanka qaybihiisa kala duwan, sida ciidanka ilaalada deegaanka ee Xamar ee milishiibiyo, ciidanka qaybta guud, ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo iskaashanaya. Waxaan rabnaa inaan bilaabno jidadka dadka caadaysta oo suuqyada ka dhigta inaan ka saarno. Waxaan inka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad shacabka isagoo qiimo badan noogu fadhiyo inay jidadka banneeyaan. Maxaa kaloo jidadka ay degan yihiin ka dhasha? Haddii cadowga khawaarijta argagixisada ah ay shacabka inay dhibaateeyaan ay rabaan, dhimashada iyo dhaawaca iyo dhibka ugu badan dadka uu gaaro dadka laamiyaalka dhexdiisa ku ganacsanayo waay. Soobe laba jeer wixii ka dhacay, dadkii dhintay meel kale kama aysa imaan, laamiga dhexdiisay kulligood ku ganacsanayeen. Mas-uuliyadaan naga saaran dadka shacabka nabadgelyadooda, maalkooda iyo sharafkooda. Marka annagoo ku dadaalayna in aan badqabkiinna ka shaqayno, inaad cadow noo aragtaan wax fiican maaha. Waxaan inkaga digaynaa ka guura jidadka dhexdiisa. Taariikhda ugu dambaysa oo aan idin siinana waxaa waaye inaan Sabtiga laynkugu imaan. Jidadkaan shaqaan ka qabanaynaa, mas-uuliyaddii gobolka iyo mas-uuliyaddii ciidanka nabadgelyada waddooyinkaan ka qabanaynaa. Adeero, bilaahi calaykum, jidadka ha la banneeyo. Midda kaleeto, laami markii la dhiso wuxuu u baahan yahay sida bini'aadanka loogu labiso in loo labiso, sida bini'aadanka dharka looga beddelo in looga beddelo. Haddii uu jidka uu labis waayo, macnaheedu waxaa waaye meeshaas waa qaawan yahay jidkii caasimadda. Waxaan ka wadaa, haddii uusan lahayn xeerkii nabadgelyada waddooyinka iyo shuruucdii waddooyinka lagu maamulayay iyo sidii isu socodka gaadiidka ee shacabka loo hagayey iyo qalabkii lagu hagayey, haddii uusan u dhammaystirnayn, dhimashada iyo dhaawaca iyo sharci darrada iyo gaadiidka isgarbinaaya iyo mootooyinkan dhallinyarada waddaa aysan aqoon u lahayn waddooyinkan sida loo maro, waxaa ka dhashay wax aan annaga xogtooda aan hayno. Yacni habeenka ugu yar 24kii saac war subaxeedka aan dirno, shan qof, lix qof, saddex qof ayaa ku dhimata caasimadda oo shil u dhimata. 10 qof, 15 qofna way ku dhaawacantaa. Taasna waxaa sabab u ah yacni in aan sharciga nabadgelyada waddooyinka la ilaalin iyo in annaga shaqooyinkii inaan qabanno ay ahayd duruufo badan oo naga hor taagnaa awgeed aan qaban weynay. Laakiin hadda waa soo istaagnay, waa soo diyaargarownay. Waxaan rabnaa dadka shacabka inay la shaqeeyaan ciidamada amniga, ciidamada gaarkaa ee u diyaarsan ee nabadgelyada waddooyinka, in ay nagala shaqeeyaan loona hoggaansamo sharciyada dalka haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Shaqadan waa soconaysaa. Qofkii jidka loogu yimaadana tillaabo sharciga waafaqsan laga qaadaya. Jidadka hala banneeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dowladda Soomaaliya oo ya xirtii websaydan kuwiine oyo isticmaalo jareen dagaalamyaalka Al-Shabaab, siya warkuninka feeryaasa waran Amisha Ibraahim.
Hay-adda Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa sheegtay in yahirtii 14 bar website oo la xiriiriyo in la shaqeeyaan ama ka hiriyaan ururka Al-Shabaab. Websayada ilaa hadda la ogayay in Soomaaliya ka hiri weyba haansho lankasoo kumid ee calaamado Soomaaliya Memo, Raadi Alfurqaan iyo weliba Amiir Nuur. Inkastoo Soomaali Memo iyo weli hawada ka jarta Geeka hiraabtii iyo arrintan kooyasiyado isla hay-addiya sheegtay in yahirtii 20 guruba WhatsApp iyo 2500 lambar oo ah lambaro taleefane. Sasaato 40 maalmood ee laha dhaaf weyba hay-adda NISA ayaa sheegtay in ya duqeymo ka dilay saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab, hanasayto iyo kamid xubnooga maaliyaddan qaabilsan Al-Shabaabka ka howlgalo magaalooyinka Kiyaala, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya lamadii sane ee laha dhaafay dagaal culus la galay ururka Al-Shabaab, iyadana ka saartay magaalooyinka iyo dhulul bileeran oo kooxda galantaanka jartay sanadoogii laha dhaafi. Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Taliyaha booliiska Soomaaliyeed yaa sheegay khasaaro ha ku dirti ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ciyaartii inka dambeyti ee dhexmartay Hirshabeelle iyo Galmudug. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sareeyo guuto Sulub Axmed, iyo weliba uuse sheegay 35 askari oo ku mid hayeen taliyaha booliiska degmada Warta Nabadda iyo shacab kale oyoo ka dhaawacmeen ciyaartii inka dambeyti tartanka maamul goboleed iyo gobolka Banaadir.
Way jiraan culaysyo iyo dhibaatooyin yaryar oo dadka qaar ka soo gaadhay, oo dadkii taageerayaasha ahaa ee u soo daawasho tegay ama taageerayaasha ahaa ee kooxaha taageerayay ee garoonka yimid dad ka mida iyo ciidamadii amniga sugayay qayb ka mida, oo runtii aan isdhihi karo annaga ka boliis ahaan waxaa noogu culays badnaa ciyaartii ugu dambaysay oo fiinaalka ahayd, oo ilaa iyo 35 askari oo uu ku jiro taliyihii saldhigga degmada Warta Nabadda ay dhaawac ku noqdeen, oo qaarkood ay isbitaallada jiifaan. Waan u adkaysanaynaa culayska iyo dhaawacyada naga soo gaadha shacabka dhexdiisa, laakiin waxaan isleeyahay dadkeennu waxay u baahan yihiin wacyigelin, waxay u baahan yihiin in ay fahmaan qiimaha ay leeyihiin ciyaaraha iyo isdhexgalka bulshadu, inay fahmaan baanu u baahannahay. Waxaan samaynay wacyigelin joogtaa oo maalin kasta oo ciyaari ay dhacayso ama loo madalsan yahay inay taliska ciidanka booliisku ay soo saaraan baaqiyo ay ugu baaqayaan shacabka Soomaaliyeed ee u daawasho tagaya ciyaaraha inay isdejiyaan, u hoggaansamaan awaamiirta hay-adaha amniga ee ka shaqaynaya ammaanka garoonka. Runtii inta badan sidii loogu talagalay bay oola shaqeeyeen, waana u mahad celinaynaa. Way iska jirtaa dhallinyaro yaryar oo mar kastaba dhici jirtay oo ayna ahayn dee ciyaartan keliya. Markii ciyaarta dadka taageerayaashu inta badan xaroodaan, ilmo yaryar oo xaafadaha ka yimid oo dhagax tuur iyo foodo iyo waxaas ka sameeya garoonka bannaankiisa way iska dhacdaa mar kasta, laakiin waan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed ee degan caasimadda guud ahaan, kuwii ciyaaraha tegayay iyo intii sugidda amniga nagala qayb qaadatay intaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Guulitoon sharaftile weli weliba aysan guuldahay tana warka hiraabnimo ee warteerka Arlaadi. Akhbaaradka binaankan iyo weliba ku mid ahaa Libi oye musaafiriidi tahriibiyaal oo Masaari e. Mas-uuliyiinta Libiya ayaa Arbaadi waliba ayoo bilaabanay iniyo 330, 350 tahriibiyaal ee iniyo indireen dalsho Masar. Dagaalada iyo ragaadiyeen iyo waliba yanagadaas goob muhiim eh oo iyo ku dhoofayaan tahriibiyaalka, gaar ahaan hanta kukoyow dalalka Afrika, haanas ooyo halasanka jaran safarada badda ee khatarada e iyo oo rajo weyn ku qaban iniyo galan Yurub. Waayahay, gebi ahaan waliba meelaha gebagabeene warka hiraanme warteka raadisan guulaasan warkaan oo shaafiya siin daresiyahay Sacuudi iyo Saari Maxamed iyo dhini kaamirada haay intuu run kulamada reedan kulmaan walba siin ku tabaanaya hiraab fayla.